Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn.
Xoolaheena, xoolaheena.
Xeerka baadhista hilibka iyo caanaha ama fayadhowrkoodaba waxa weeyaan wax ku saabsan had iyo goor xoolaha ama animal product, waxyaalaha xoolaha inooga soo baxa oo markaa dee adduunku iminka berigii hore neefka waynu iska qalan jirnay, caanihiisana waynu iska cabi jirnay. Iminkase wixii waxaa jira waxa la yidhaahdo zoonotic diseases oo ah cudurro u kala gudba xoolaha iyo dadka. Si aan kuwaa loo xakameeyo haddaba ayaa wax aan sharci lahayn ama xeer lahayn oon xeer ka degsanayn dawladdu dee kuma shaqayn karto. Marka xeer baa loo dejiyey baadhista caanaha iyo hilibka iyo wixii kale xoolaha ka soo baxaba, sida haragga, maxayga, wax waloo kaleba la iskaga basrin lahaa isaga waxa ka imanaya dhibaato ah. Cudurrada la hubo ee mitaaladooda qaar aan sheegi doono, exaambuladooda, magacyadooda na dadka ay u gudbayaan looga xakameyn lahaa. Marka taasi waa taasoo waxaa loo sameeyey xeer hilibka baadhistiisa ah si dadka looga ilaaliyo cudurrada laga qaado hilibka. Caanahana sidoo si leeg waxaa loo sameeyey xeer. Haddaynu soo qaadano, waa inuu noqdaa xeer ay baaskareeyeen baarlamanka loona gudbiyey madaxweynaha. Marka lasoo qoro kadib dabadeetana madaxweynuhuna saxeexo, markaasuu dhaqangelkiisu joogaa, la faafiyo faafinta rasmiga ah. Marka faafintaa rasmigaa lagu sameeyo ayaa dabadeetana xeerka lagu shaqeeyaa. Dabeet maanta halkan waxaynu ku haysanaa xeerka baadhista hilibka iyo caanaha. Haddii aynu gudagallo masalan xeerarka caynkaasa oo u degsan dalka, waxaynu ka bilaabi karnaa xeerka baadhista hilibka. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, maxaa hilibka laga baadhayaa iyadoo dadkii hore traditionally dadkeenu berigii hore ay neefka iska qalan jireen, caanihiisana iska cabi jireen? Iminka haddana waxaad maqlaysaa hilibka ha la baadho, caanaha ha la baadho. Haddii hilibkii iyo caanihii la baadhayo, waxyaalo badan baa imanaya, oo dhakhtar baa imanaya, oo waxaa imanaya kawaan lagu qalo, oo halkii neefka mee qof waliba meel iskaga qalan lahaa uu meel lagu laysku ogyahay lagu wada qalo. Marka waxaynu gudageli doonaa xeerka baadhista hilibka, inagoo dambeysiisan doona ka caanaha. Xeerka baadhista hilibka haddii aynu soo qaadano, waa kan, waa kitaab ay baaskareeyeen baarlamanku kadib markii lasoo qoray sanadkii 12-kii ayay baaskareeyeen. Marka xeerkaasi wuu dhaqan galay, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Qoraalkiisa horena waxaa kasoo shaqeeyey dhakhtarro fara badan oo dhakhtarro xoolaada, veterinarians, iyo hay-ado caawinayay iyo wax noocaas oo kale ah ay ka hawl gashay wasaaradda xanaanada xooluhu. Xeerkaasi markii uu soo baxay ee uu soo dhammaaday qabyo qoraalkiisiina, waxaa loo gudbiyey baarlamanka dabcan sida caadadu tahay, baarlamankuna way ansixiyeen. Iminka waa xeer shaqeeya oo madaxweynuhu saxeexay oo baarlamankuna ay baaskareeyeen. Waxaana loo yaqaanaa law number 57 ama qodobka xeerka 57aad, soona baxay 2012-kii. Xeerkaasi dhaqangelkiisu ilaa waktigaa wuu shaqaynayey. Mar haddii haddaba aynu leenahay hilibkii ha la baadho, sababta loo baadhayo hilibka, sidaa sheegay, inagoo awel iska qalan jirnay neefka, caanihiisana iska cabi jirnay, ayaa waxaa cilmigu marka dambe la ogaan doonaa, la ogaaday markii magaalo jaamacado adduunku soo baxay, in hilibka ama ay jiraan cudurro u kala gudba xoolaha iyo dadka. Marka berigi hore neefku hadduu kud qabo masalan, cudurrada ugu kulkulul ee xoolaha laga qaado hilibkooda kudka ayaa ka mid a. Isla daqiiqadaaba uu qaadayaa qofkii hilibkaa kudkale cunay ama qalay ama taabtay ama dhiiggiisu gaadhay. Markii taa la ogaaday markaa iyo qaar kaloo badan oo masalan TB da oo kale haddaynu soo qaadano, xoolahana way ku dhacdaa, dadkana way ku dhacdaa, laakiin xoolaha markay ku dhacdo dadka ayay u gudubtaa. Bruseelaha ka mid a, Had iyo goorna cudurrada noocaasi waxay u badan yihiin dadka ku shuqul leh xoolaha ama kuwa dee raacatada ah ee le ha ahaadaan oo dee raacayo oo la nooloo ka dhalinayo oo dheecaankoodu si fiican u gaadhgaadhayo, ama kuwa iibinaya iibsanaya laga iibiyaha ka iibsadaha marka sayladaha la keeno, ama kuwa qalaya ee kawaanada ku qala ama iibinayaba ee hilibkooda sii taataabanaya ee dul fadhiya ee iibinaya. Intaaba waxaa gaari kara jaraasiimta ama jeermiska hilibka ku jira, haddii uu jiro weeyaane, ayaa gaari kara, waanu sadhayn karaa. Dabadeetana waxaa la galay oo dee cilmigu gaadhay in la xakameeyo cudurkan xoolaha iyo dadka u kala gudbaya. Dabeetana dhakhtarrada xoolaha waxaa la joojiyaa dee miyigii qofkii xoolihiisii isagaa iska haysta, waa loo sheegaa, bugan waa la faafiyey oo waa la badiyey, si rasmi ah dadka oo dhan loogu qaybiyey oo ilaa raacatada waa la gaadhsiiyey miyiga, waanu fara badan yahay marka uu soo baxo. Nuqullo kalena weli way yaalaan oo wasaaradda waa laga heli karaa xanaanada xoolaha. Marka waxaa la siiyey dadka, dabcan af Soomaalina wuu ku qoran yahay, Ingiriisna wuu ku qoran yahay, dadku si ay uga faa'iidaystaan oo ay cudurradaa iskaga ilaaliyaan. Kuwa xoololidaa waa la siiyey oo wasaaraddaa u qaybisay. Meelaha kantaroolku ka jiro ee kawaanada oo kale oo ah dhulka la isugu keeno markaa xoolihii magaalooyinkii markii magaalo la gelay, waxaa la dhigaa dhakhtaro. Dhakhtarradaasi waxay baadhaan xoolaha soo gelaya inta aan la qalin neefka ayay baadhaan. Baadhistaa ay ku sameeyaan waxay ka eegaan saddex waxyaalood ama afarba aan idhaahdee. Neefkaasi waa inuu cudur ka bad qabaa, uu ka fayow yahay oo aanay ku jirin cudurradan, aanu qabin cudurradan aan sheegayay. Way fara badan yihiin, dhowr iyo 50 way gaadhaan, 60 way gaadhaan, laakiin inta yara iminka Soomaalidu fahmi karta ee aan soo qaadan karaa maanta ma wada akhriyi karna cudurradii. Waxaa ka mida masalan kudka aan idiin sheegay oo bakteriyadiisu xataa marka la kariyo ay adag tahay siday u dhimataa. Waxaa ka mida TB da oo kale oo iyaduna dadka si dhib yar ugu gudubto oo loo qaado. Waxaa ka mida brusellaha oo kale, brucellosiska, oo isna aafo ah ee neefka marka hore aan kaba muuqanin, laakiin marka dhiiggiisa iyo la qaado dheecaankiisa iyo ayaa la gartaa oo shaybaadhka la geeyo. Markaa qofka ka dhaliya had iyo goor wuxuu ku dhacaa reproduction systemka neefka ka dhaliya, qofka ka dhaliya neefka iyo qofka cuna iyo qofka caanihiisa caba intuba way qaadayaan cudurkaa. Cudurkaasi markaa dadka saameyntu ku keenaya waxa weeyaan in dumarku markay laba saddex goor cudurkaasi uu ku dhaca, ay markay laba saddex goor dhiciyaan, marka dambena ay dhashuba ka guurto. Sida oo kale waxa weeyaan ragguna ama faafiskiisaa badanaya sida labka xooluhuba yahay oo xiniyaha barara isaga oo dabadeetana waa magacyuu leeyahay, brucellosis weeyaan. Looduu ku dhacaa, geeluu ku dhacaa, wuxuu ku dhacaa xoolaha oo dhan. Dabeeto cudurkaasi dhiiggiisa, taabashadiisa iyo xabka neefka haddii aad ka dhaliso oo kale intaba waa laga qaadayaa farahaagu haddii ay dee nabar yar iyo wax dee bacteriyadu markaa ay geli karto uu jaaniskaa helo. Si kuwaa loo xakameeyo haddaba waxa xusid mudan in dhakhtarku marka horeba neefka joojiyo oo uu baadho inta aan kawaanka aan u gelin. Haddii uu cudurradaa mid ka mida ka helana inuu meel gooniya ku rido oo uu la xakameeyo neefkaasi, dib loo celiyo, laguna soo celin karin kawaanka isla waktiyo dhow. Cudurrada qaarkood xukunkoodu waxa weeyaan in markaaba la dilo, god 3 mitir lagu rido oo isaga dunidaba laga kaxeeyo, sida kudka oo kale hadduu ku dhacay, waa kuwa aan weli dee dawooyinkoodu adag yihiin. Qaarkoodna dib loo celiyo oo dee qofkii lahaa intuu dib u kaxaysto uu daweysto oo xeradiisii lagu celiyo, laakiin dee isagoo weli aan dawoobin aan lagu soo celinin kawaankii. Haddaba xeerkani wuxuu markaa dee wataayoo fara badan oon idiin sheegay oo kow ka ah dhakhtarkaas oo kale dee baadhistii looga baahanayay hilibkii iyo inuu baadho iyo caanihiiba, oo neefkii marka la qala ee dambe kawaanka gudihiisana uu dib u baadhayo mar labaad uurka jirtiisa iyo wixii uu dhiig ka qaadayo halkii ku baadhayo. Neefkaa dhakhtarku firgareeyey uun baana iminka adduunka oo dhan la cuni karaa, ilaa laga daba tagaa xitaayo kuwa hilibka dukaamada yaalla iyo ka suuqa lagu iibinayo, waxaba in la baadho weeyaan. Laakiin tallaabo tallaabo waynu gaari doonaa oo waddan koraya baynu nahay. Haddaba neefkii marka sidaasoo kale dhakhtarku u celiyo, waxaa lagu sameeyaa dib baa loo celiyaa. Iminka masalan Berbere oo kale waad aragtay, way iska baadhaa Carabtu neefka ay inaga qaadanayso. Markay baadho dib baa loo soo celiyaa, xeradiisii qaar baa lagu celiyaa, qaarna Hargeysaba waa la keenaa ama Burcaa la geeyaa, dib baa loo kala iibsadaa. Haddaba dadkii Carabta ahaa waxay diideenee dib usoo noqday in haddana kuweenna aynu siinaa, dee lacag umaynu raacaynaaye ma raacayno qofkii inaynu qofka inagu iska dillo ama iska xakamayno. Waxyaalaha ay keentay dhakhtarka markaan dhaafo waxaa ka mid ah arrintaasi kawaan in la dhiso. Kawaan muxuu yahay haddaba? Kawaanku waxa weeyaan xoolahan Hargeysa oo kale masalan markaan kasoo qaato, halkii guri wal iyo meel walba lagu qali lahaa, cudurkaasina baahi lahaa ee uu dadka dadweynaha dhex geli lahaa ama guri walba geli lahaa, in meel la iskugu keeno la yidhahdo halkaasaa kawaan la yidhahyo xoolaha lagu qalaya. Kawaanka mas-uuliyaddiisii caafimaad ama nadaafadii guud waxa qaadaya dhakhtarkii xoolaha, waayo cuduradii iyo wixii buu dee aqoon u leeyahay dhakhtarka xooluhu. Markaa meesha laga dhisayo kawaanka waa inuu asteeya. Halkee haddaba kawaan laga dhisi karaa? Kawaan waxaa laga dhisi karaa meel ka baxsan dhulka baayac mushtarkaa, guryaha xaasleyda ama dadkuba aada ugu nool yahay. Waa inuu magaalada ka baxsan yahay. Kawaankii wuxuu u kala kacayaa markaa saddex qaybood. Kawaan baayac mushtaraho inta la dhistay lagu qalayo xoolo dee maalintii 500 oo neef, 200 oo neef, 300 oo neef, oo iyaga kuwaasi waa kuwa dee la dhoofinayo oo kaloo masalan la qaadayo. Kaasoo kale magaalada ama meelaha lagu nool yahay wuxuu u jiri karaa ugu yaraan 8 kilomitr buu u jiraya. Waa kawaanada noocaas ee capacitygoodu weyn yahay ee lagu qalayo xoolaha fara badan ee ama dhoofkaba ama dee magaranaysa magaaladuba weyn tahay ay cunayso. Kawaanada kale degmooyinka eeda ah oo kale masalan sida xeerkani sheegayo qodobkiisa 7aad, waxa weeyaan kawaanka degmooyinkeena eeda ah masalan Gabiley oo kale inuu jiro ilaa 3 kilomitr ugu yaraan. Haddii aada hoos usii dhaafto tuulooyinka baa masalan imanaya, tuulooyinku kawaanka ay dhisanayaan waa in laga dhisaa ugu yaraan 1 kiilo waa inuu jiraa. Haddii kale wuxuu soo gelayaa waxaan sharcigu diidaya ee odhanaya guryaha agtoodii ayaa kawaankii laga dhisay, wasaqoo dhanna wuu wataa. Guud ahaan haddaba waxaynu halkaa markaynu joogno kawaankii gelaynaa, war meeshan xoolihii o dhan la iskugu keenay ee cudurradii oo dhammina yimaadeen oo weliba ay dheer tahay kuwii aynu dibadda kusoo sheegnaynu lahayn neefunbaa bukaa. Iminka waxaa dheer boqolaalka neef ee laysu keenay, uurku jirtoodii, wasakdoodii, maxaanku idhaahdaa, iyo cudurradii oo dee dabcan iyaguna la socda neefafku qaarkood qabeen. Waxaan in magaalada laga basriyo oo dadkan laga basriyo oo laga hagaajiyo ayaa iyaduna soo gelaysa. Waxaa kaloo soo gelaya shaqaalahan ka shaqaynaya, sida xeerku dee uu sheegayo, xeerka qodobkiisa 23aad baa iyadana ka hadlaya. Haddii masalan lasoo baadhay neefkii oo la yidhi TB ma qabo oo lasoo fidhgareeyey oo dhakhtarkii soo fidhgareeyey, in haddana qofkii qalayeyba masalan yaa samaxalla qabo cudur oo kale, TB dii, kudkii, intuba dadka way ku dhacaan, bruseelaha iyo qaar kaloo badaniba. Haddii uu qofkii qalayay qabo, dee dabcan dhakhtarkii dabadii buu qofkii sii taabtay, dabeetana wuu sii qaaday neefkii, waxba maynaan faa'iideyn, markaasi weynu daalay. Marka horeba kawaanka marka la furayo, shaqaalaha ka shaqayn doona ee loo qorayo ee haddii bidmaayo wax ku qalaya, nadiifinaya, dhammaantood waxa gala oo dhan kawaanka waa inay iyagu horta sitaan warqadii caafimaadka oo ay kasoo qaateen wasaaradda caafimaadka, medical check up lagu soo sameeyey. Qofkii marka medical check upka lagu soo sameeyo iyaa loo ogolaan karaa shaqada kawaanka inuu galo ama ka shaqeeyo. Gelistaa la gelaya lafteeda ayaa xeerku sida uu leeyahay, kabihii uu maanta o dhan magaalada ku socday ama cagihii uu ku socday waxaa la doonayaa inuu disinfectant waxa la yidhaahdo oo kawaanka hortiisa biyo yaroo la yidhi sida meelaha xeryaha digaagga iyabaad ku aragteen qaarkood, inuu lugta sii saaro, dabeetana lugihiisoo nadiifa oo bilaa jeermisa uu meeshii galo. Qodobkaasina waa muhiim oo dee haddii qof kasta oo kawaankaa gelayaba in la baadhaa waa daruuri weeyi. Waxyaalaha badanee innaga inaga dhimanna waa ka mid. Shaqaalaha markaan kusii celiyo, Waxa weeyaan masalan dumar baa ku qala kawaanka wax. Dumarkaasi dabcan timo dhaadheer bay leeyihiin. Hadday timahaasi sooba go-aan markay shaqadu ku badato, qofkee dhidid iyo wax yimaadaan iyo caynkaa, waxaa ka mamnuuca in uu gashado qofku timaha dhaadheer la yimaado. Waa inuu koofiyad geliyaa, waa inuu hab farsamaysan oo dee dhakhtarkuna la ogyahay loo xidhaa timahaas. Haddii uu qufacayo iyo haddii kaleba, waa in dhar khaasa oo laysla ogol yahay oo dhakhtarkuna ogolaaday, sida bahashan afka iyo sanka la xidho oo kale. Hadduu qofku hindhiso, hadduu qufaco, dee way kasoo bixi karaan afkiisa iyo sankiisaba wax. Hilibkanu gacanta ku hayo si aanay ugu dhicin, waa inuu gashan yahay afka uu gashan yahay bahashaa loogu talagalay. Intaasi qofka gabadhu xataa fargashiga iyo waxyaalaha ay gashan tahay waa ka mamnuuc oo lalama geli karo. Kantaroolka xeerkan uu saarayaa markaa waxa weeyaan un ujeedadiisuna si dadweynuhu u helaan hilib nadiifa, kan wax qalaya, kan wax iibinaya, kan neef gale, intabana uu dembigu uga yaraado. Waayo dee waxaa la yidhi wax nadiifa ka iibi dadka, cudur ka iibi qofna lama odhanin oo qofna uma banaana diiniyan. Marka qofkaasina si uu isna uga badbaado dembiyadii Ilaahay oo aanu dadkii wax xun uga iibinin, ayaa mas-uuliyaddaasi waxay fuushay cidda kawaankaa mas-uuliyaddeeda haysa. Had iyo goorna kawaanada hadta waxaa ka mas-uula dowladda hoose ee degmada ama gobolka la joogo, laakiin dhakhtarku wuxuu leeyahay amarka u sarreeya ama ugu mudan, waayo garashadii baa keenaysa. Kawaankii haddii shalay inta wax lagu qalay aan si fiican loo nadiifin, dawooyinkii lagu nadiifinayay jeermisdilaha ahaa aan lagu samaynin, dhakhtarku wuu ka joojinayaa qalliinka dambe, awood baana u leeyahay. Dowladda hoose way fulinaysaa un amarkaa dhakhtarka, ma diidi karta iyaduna. Dee waxaan macquul ahayna dhakhtarkii ku hadli maaya dabcan. Xeerkan sidaasuu yahay oo uu dadkii qalayay iyo xoolihii la qalayay iyo cuduradii laga qaadayayba u kala xakameynaya. Haddii aynu in yar ku noqonno haddaba cudurrada laga qaadayo xoolaha oo ah kuwa kalifay in la sameeyo sharciganba, waxaa loo yaqaanaa zoonotic diseases, waana cudurrada u kala gudba dad xoolaha iyo dadka. Xoolaha iyo dadka hadday u kala gudbaan, kantaroolka adag baa la saaray, sharcigaasaa laga soo saaray ilaa madaxweynuhu saxeexay oo la isla wada og yahay oo in lagu shaqeeyo ay tahay, dadkuna inay iyaguna dhagahooda u furaan dabcan oo ay dee ku dhaqmaan wixii xeerarka kale waddankaba sida loogu dhaqmayo, weliba si adag kan loogu dhaqmo. Waayo haddii masalan kanan sheegayaa samaxallaa gabadh 10 dhali lahayd uu ku dhaco oo ay laba intay dhashay dabadeetana dhashii ka guurta, brucellososku, brucelluhu waxa weeyaan dee inkaar dhacday weeyi. Haddii kudkii inta la qalo qofkii faraha la galo ama uu taabto ama uu cunaba, waxa weeyaan iyana inkaar dhacday oo dee qofkii isagu waaba geeri kaa kudku oo isagu ma inaanu raagin, dee Ilaahay tiisa maynaan sheegin, laakiin waa cudurrada ugu xunxun. Waxaa kaloo ka mid a TBD oo kale, xoolaha iyo dadka way u kala gudubtaa. Haddii aynu xooluhu inta meelaha loodu ku badan tahayna way ku badan tahay baashu, dabadeetana intay dadkii xoolihii ka soo qaadaan ama caana ha cabaan ama hilibkii ha cunaan ama ha taabtaan bo haddana gacantoodii wax kale ha ku cunaane, haddii ay sidaa intay usoo qaadaan, miisaaniyadda dawada dhakhtarka TB da unbaa sii kordhaysa oo dawo way leedahay iyadu, dawo dheex way leedahay, dee wakti dheer oo sidaynu wada garanayno 6 bilood un qofkii dawo lagu wadayo, cunto lagu wadayo, wax walba lagu wadayo. Tacaynkaasoo kale ah dhaqaalihii ka geli lahaa dawladda meelaha uu kasoo gelayo cudurkaasi haddii qaarkood la qabto, dee dabcan way naga yaraanaysaa TBD. Meelaha ugu muhiimsanina waa meelaha xoolaha oo si aan la dhaadin ayay dadkii iyagoon la dhaadsanayn bay caano yaruu iska cabay oonu iska karin, hilib uu iska yar taabtay ama uu kionaadu karinba cunay ayaa kudkii ka raacaya. Sharciga haddaba lagu dhaqayo neefka laga helo kudka masalan ama lagu caddeeyo, dee marka dhiiggiisa iyo wixiisa iyo la qaaday dhakhtarku baadho, neefkaasi waxa weeyaan qaliin iyo daaweyn iyo midnaba ma laha. Waxa weeyaan god 3 mitira baa la qodayaa, batrool baa lagu shubaya, xataa in la gowraco la bireeyo oo waxa adag dhiiggiisu uu dadka iyo dalkaba taataabto, waayo bacteriyadii baa la socota. Bacteriyadiisa ma disho qoraxdu, sida bacteriyooyinka qaarkood markay 2 cisho qoraxi ku dhufato ama dhowr cisho way dishaa.
Bacteriyada kudka ma disho qoraxdu, oo waxay samaysataa xuub yaroo dahaada oo spore laydhaa ayay ka samaysataa. Dabeetana sidaa darteed baanay qoraxdu u dilayn. Sanadkan sanadka ku xiga ayay halkii haddana xoolihii iyo dadkii yimid ku laynaysaa. Markaa neefkaa dhiiggiisa iyo wixiisa oo dhan baa la xabaalayaa, batrool iyo lagu shubayaa. Waxaasi sida dee xukunka sharcigu yahay, qodobku sheegayo, halkaasaa lagu gubayaa. Si kasta dee nafta ha looga jaro, malaa neefkii oo nool la gubi maayo, laakiin dee iyagu siday qoreen waa sidaa. Waa se dee nafta haddii lagaga jaro godka dhexdiisaba oo dabeetana markuu dhintana la gubo, dee bacteriyadii way naga gubanaysaa. Waxyaalaha caynkaasoo kale ah oo dee aada u adag ayaa horta meesha ku jirta. Sababta loo xakamaynayaana waa arrinka noocaasa weeyaan. Haddaba haddii aan in yar xagga waddankeenna u baydho, maxaa inaga inoo hirgalay, maxaaseen inoo hirgelin weeyi? Kawaanada waddankeenna ka dhisan badankoodu magaalooyinka gudahooday ku yaallaan, oo sidaan aan sheegay sharcigu sheegayo 8 kilomitir kawaan magaalo u jira maynaan arago, maynaan maqal. Magaalo walba bartankeedu ka dhisan yahay. Sida kuwa kale een kuleeya 3 kiilo iyo 1 kiilo iyo ha u jiraanna waxba kama jiraan. Aanu kawaanada intaan arkay waxay ku wada dhisan yihiin magaalada dhexdeeda. Horta taasi waa khalad aynu gallayoo wasakhdii aynu iska fogeyn lahayn ama cudurkii aynu iska fogeyn lahayn, waana kuwan yidhaha inta kuu jiro wasakdu unba cudurkuna kuu jiraa. Haddaad kawaankiiba gurigaaga agtiisa ka dhistay oo wax walibana halkaa ay joogaan, boqolaalka neef lagu qalay ee cudurkoodii ku hadhay, dawadii lagu dili lahaa cudurkaa marka la maydho aanay jirin, oo biyo lagu maydho haddii la doono, xataa biyo kulul baa mararka qaarkeed la yidhaahdaa, biyihii kululaana kuma maydhaan, biyo qabow bay ku maydhaan. Kawaanada mithaaliga ah ee waddankeenaba guud ahaan ka dhisan, anuu intaan ka warhayo haddii aan soo qaato masalan kawaanka Burco oo aan markii hore ahayna imika kala dhisay ee shirkadda Dayib la idhaa dhistay, waa kawaan qualified weeyaano muwaasafaadkii caalamkuu leeyahay. Kawaankana marka la samaynayo waxaa loo eegaa meesha laga dhisayaa, taasay noqonaysaa 8da kilomitir magaalada u jirta ama 3da kiilo ama 1ka kiilo, hadba magaaladu inta leeg tahay wey taasi. Waayo xajmiga xoolaha lagu qalayo ayaa laga halkaa laga raacayaa. Hadday xoolahaasi badan yihiin, wasakda iyo cudurka iyo wuxuuna wuu badanaya. Haddii ay dee ka yar yihiin, magaalaba magaalada ka yar tahay ayaa looga dhigay 8 kiilo, 3 kiilo iyo 1 kiilo, oo tuuladii iyo degmadii iyo gobolkii weynaa ama kuwii la dhoofinayay. Halkaa haddaba markay marayso kawaanka Burco ayaa wuxuu yahay kawaan loo qaadan karo example waddankan Somaliland oo habaysan oo israacsan. Kawaanka ardiyadda ama dhulka lagu qalayo xoolaha ee ay dhiiggaasi iyo waxaasi gelayaan waa inuu yahay marmar siman oo aan jeermisku ku hadhi karin marka la maydhayo, iyadoo dawooyinkii lagu maydhayana la adeegsanayo. Ficlan kawaanka Burco waa loo adeegsadaa dawooyinka. Kawaan kalea jiro isna Berbere laga furay imika oo wiiggii dhaweyd ay soo furay wasiirka xanaanada xooluhu oo Imaaraadku dhiseen. Kawaankaasina waa well qualified oo isna si aada iyo aada u heer sare ah oo wanaagsan, marbay wariyaashu tegi doonaan, ay kollay soo duubi doonaane, ayuu u dhisan yahay. Alla waxa kale kawaana waddankeena ku yaalla shaqo dambay u baahan yihiin marka runta la sheego, iyagoo dee taagooda dadaalaya haddana way u baahan yihiin. Kawaanka Hargeysa haddaba aynu maanta joogno, caasimadii dalkana ah, siduu yahay aynu nidhaano. Kawaanka Hargeysa horta markii la dhisayay waxyaalo badan baa laga tegey. Waxa weeyaan meeshii xoolaha lagu daryeelayaa kawaan ahaan guud ahaan marka lasoo qaatay la dhisayo, waa in xoolihii meel loogu talagalaa. Saacad hadday joogayaan biyahooda iyo cawskooda waa nafleeye, waa in lagu daryeelaa. Shabaga kala celinaya, kala xereynaya, ilaa haddii malyuun neef gidaar shabag weyn lagu sii daayo dhibaato badan baa ka dhacaysa, way isfuulayaan, way isjabinayaan, waa kan waa kan. Sida nafleyda loo ilaalinayo xagga dee diinteenna markaynu inagu dad muslinaynu nahay, ilaa habka loo gowracayaana dee kitaabkaabay inoogu qoran tahay oo waa wax iyaduna jiri karta. Kawaanka Hargeysa horta waxaanu lahayn xeryaha lagu kala xereynayo xoolaha, siday u dhan yihiin baa lagu soo shubaa. Mas-uuliyaddeedana waxa qaada uunanu sidaan u haysto dadkii la doortay oo ay ka mid yihiin xildhibaanada degaanku, waxba lama qariyo ilayna. Waxa weeye xoolaha in la daryeelo oo kawaankaa xeryihiisii loo sameeyo waa ka Hargeysa, bal kuwa kale ayna soo gaadhaan. Sidaa aan sheegay, wasakhda gudaha marka wax lagu qalayo neefkii haddii aan la deldelin oo aan meel nadaafadii wixii wasakhdii dhulka taalay ka baxsan Neefka la bireeyo aan kor looga qaadin oon haraggii iyo urkujirtii lagaga saarin oo hilibkii isagoo daldalan aan la maydhin, waxa weeyaan iyana dhibaato kale oo kawaanka Hargeysa haysata, oo neefkii meel gaaban oo wasakdiina u dhow baa lagu qalaayo ay kaga bixiyaan haragga iyo waxaas oo dhan. Waa hawl badan oo u taalla uun kawaanka Hargeysa ama dee kuwa kale lamidka ah ee aan ahayn labadaa kawaan ee aan sheegay, kaa cusub ee Berbere iyo kaa Burco. In alle inta kale kawaani waa isku wada itaal weeye. Sababtana anuu waan qiyaaso, waxaan u qiyaasay marka hore ee kawaanka la dhisayo ayaa yaa u cilmi leh iyo sidee la yidhaha laga tashane, cid uunbaa iska dhistay iyadoo ikhtiyaarkeeda. Markaa engineer soo kaxaysato, dee dhismana engineer wuu yaqaanaa, guri weyn buu dhisaa. Hawlahaasi mustaqbalka kolley wax la wada bedeli doono oo kawaankana kawaannimadiisii lagu soo celin doono, sida labadaa kawaaneen sheegay loo wada dhisi doono uunbay insha Allah noqon doontaa baan filaya. Halkaa haddii aan markaa iftiimiyo, xaggii hilibka, taasi way nagaga filaanaysaa baan u malaynaya. Wixii kale su-aalaa mooyaane, markaynu shaqaalihii kawaanka sheegnay ee aynu xoolihii kawaanka tegayay sheegnay ee kawaanka laftiisii ka sheekaynay, way nagaga yaraa, way dhodhoweynaysaa. Dee waqtiyo kalena kolley waa lagu noqon doonaa. Waxa ii hadhay keliya xagga hilibka. Hilibka waa tan la safriyo, masalan gobol ilaa gobol baa loo kala qaadi karaa sida sharcigu sheegaya, ila sharcigu waxba kama taga, wax walba uu gudagalaaye. Waxaa la leeyahay hilibka marka gobol ilaa gobol, degmo ilaa degmo loo kala qaadayo, horta marka u horeysa waa inuu dhakhtar ogaadaayo hilibkaa qaadistiisa laga warhayaa kala qaadayo laftiisu muxuu yahay, oo neefaan la ogeynba aan la qalin oon dhakhtar ogeyn, haddii wax kaloo dee xoolaba ahaynba laynoo qalo meelaha qaarkood. Safrintaasi hilibkaa waxaa lagu qaadayaa keligii gaari gooniya oo aan cidila saarnayn ayaa lagu qaadayaa. Qaboojintiisuna waa inay tahay mid waafaqsan hadba climateka waddankaa uu marayo, oo intaasoo digrii tallaajad ah lagu safriyaa, oo inta gaari xaajiyada dabadiisa la saaro hilibkaa geeya Boorama wax jira maaha, wax dhakhtaradu ogol yihiinna maaha, sharcigana ma ogola. Marka hilibka haddii uu dhakhtar og yahay, dabcan marka loo yeedho wuxuu jeegaraynayaa hilibka maxaa lagu sidaa, maxaa lagu qaadayaa, sidee loo wadaa, yaa la saaran. Intaa markuu eego dee waa diidmo hadday wax ka bedelan yihiin. Haddii ay intaasi la isla arko oo gaadhigii tallaajad leeyahay, digriigeedii deep freezertii intaa uu qabowga yahay oo jaraasiimtii ka ilaalinayo, wasaq kale oo xoolo lala saaray iyo aanay jirin, dee dhakhtarkii wuu siinayaa shahaadadii saxada oo waa caafimaadkii, oo safrintii kala safrintii hilibkuna waa caynkaa, oo baabuurka laga qaadayaana sidaas lagu qaadayaana sidaas uu kontaroolan yahay. Intaa waxaynu kusoo gaabin malaha maanta ahaan law number 57 oo soo baxay 2012-kii oo kuna saabsan xeerka baadhista hilibka. Fayadhowrka guud haddaba waxaa soo gelaya caanihii oo iyaguna ahaa, markaynu hilibkii sidaa ku dhaafno, iyaguna ah animal product, wax ka soo baxa xoolaha laga helo. Caanaha sharcigoodii iyagana waa kan, weli waa qabyo qoraal oo lama baasgaraynin, oo baarlamankii iyo waxa u hadhsan, iisheeg, baarlamankii iyo waxa u hadhsan madaxweynaha oo saxeexa, laakiin sida kale dhakhaatiirtii qoraysay iyo wixii wuu naga dhan yahay. Marka loo gudbiyo Dairy Act, Somaliland Dairy Act baa la yidhaahdaa isna, oo weli isagu lambar iyo ma laha, ma garanaysaa, lama gudbinin, lagumana shaqayn karo. Caafimaadkeennii hore ee dee un baynu kusii shaqaysanaa, waxa xunna iska daa, waxa wanaagsanna dee qaadadii. Kan markaa oo si dhaqsaa loo baasgarayn doono insha Allah, dawladdu ay baasgarayn doonto, oo imika baarlamanka in lagu sii wado waa la horgeeyey ma odhanaye, madaxweynuhuna markaa uu saxiixi doono insha Allah. Waxa weeye isna xeerkii caanaha. Caanuhu waxay la mid yihiin sida waxyaalaha xoolaha ka soo baxa ayay la mid yihiin. Marka u horeysa haddaynu isagana soo bilowno, sidii hilibkuba ahaa unbaa qof xoolihii dhaqday oo haysta, qof manaafacaadsanaya, qof wax lagaga iibinayo, intay u qaybsamaan, iyo dhakhtarkii oo isna dhinac kaga jira. Neefka qof kale ee soo lisaya hashee soo maalaya waa inuu isaguba sharci ku socdaa horta, oo sharcigu wuxuu leeyahay adna faraxalo, candhadana maydh. Jeermiska gacmihiisa ku yaala candhadii hadduu ku taabto waa xubin yaroo sensitive ah, bacteria ka geli karta, candhadii baa neefkii xanuunaysa, wuu candhooloobaya, isna wuu ku caana waayaya.
Markaa sharcigu had iyo goor qofkana wuu u daneeyaa, dee wixii xunna wuu qabtaa. Marka qofkii markuu faraxasho ee uu hashii liso, candhadiina hadduu doono yaro maydhaba ama dee sax ama dee adhigaba dhaho, qof kastoo maalaya xoolaha waa inuu faraxashaa. Markuu faraxashana waa inuu candhadiina yaro maydhaa, dhiriqda iyo waxa ku yaalla iyo dee uu ka maydhaa. Dabeetana waxaa usoo baxaya caano nadiifa. Caanaha nadiifta ah laftooda waa inuu jiraa weel lagu shubayo oo isaguna nadiifa. Halkii aan ka lahaa neefkii haddii cudurkii laga baadhay oo qofkii qalayay cudurkii qabo, waxba lagama faa'iidin. Marka waa in weelka lagu shubayaana uu yahay khaali min alamraad, uu ka nadiif yahay cudurro, jeermis, sadhow, waxaasoo dhan. Marka had iyo goor waxaa loo isticmaalaa iyagana joogaga oo stainless steel la yidhaahdo. Stainless steelkaas oo marka horena dee haddii shalay lagu isticmaalay la maydhay, marka caanihii candhadii ay ka yimaadaana lagu shubo, safrintoodiina si fiican loo wado, waxa weeyaan inay dee caanihii ka fayoobaadaan wixii sadhow ahaa ama jeermis ahaa. Haddii haddaba aynu caanihii sidaa u ilaalino oynu qofkii faraxasho oo uu jooggaa nadiifta ana ku shubo, waxaa soo raacaysaa caanaha neefka ka imanaya. Caanaha neefka ka imanaya laftoodu neefkanay ka yimaadeen, ma kii aynu sheegnay ee TB da qabayba, ma kii bruseelaha qabayba, ma ku saaxiyahoo caafimaad qabaa? Xoolaheenu dabcan ma kantaroola markay xerada ku jiraan. Qofku cudur aan u qabin, aanu isagoon jeclaynba qofka xoolaha lihi inuu dee neefkiisu buko, ayuu haddana cudur ku qarsooni jiri karaa oo aanu qofkana dareemin. Marka waxa weeyaan inay baadhis kale maraan oo markay magaalada dee soo gelayaanba ha noqoto, haddii miyigii lagu soo baari waayo la baadho oo dhakhtar ay maraan. Dhakhtarka ay mareen dee thermometer iyo dabcan waxbuu gelinayaa, ama farsamooyin baa jira dee lagu baadho, laboratory shaybaadhaa jira. Farsamadaa baadhista markay caanahaasi maraan ee sidaa aan sheegayana loo soo lisay, ayuunbaa caanaha bani aadamku quudan karaa, ayuu cabbi karaa, sida iminka dunidaba ka jirta. Dukaamada lagu iibiyo laftooda oo iyaguna kantaroolan oo caafimaadkoodii ay iyaguna kantaroolan yihiin, weelkooda iyo miisaskooda iyo kuway ku shubayaanba stainless steelkaa ay yihiin ama u badan yihiin, haddii aanay galaas ahayn oo koobkaa galaaska ah marka la maydho waa stainless steelkii oo kale u noqonaya. Laakiin kii wasakhdu caagadan yaree ay bariinsatay ee haddana maalin walba lagu celinayo, waxa weeyaan waxaan wanaagsanayn. Wakti dambena la dhaafi doonaana way jirtaayo la isugu tegi doono jooga xadiidka ah ee ma garanaysaa stainless steelka ah. Maydhistiisunbaa la wanaajinaya markaa, isagoo wax dhiba ma qabayo. Caanuhuna waa iska intaa. Sharcigoodan marka la geeyo iminka baarlamanka wuu kusii socdaaye ee la gudbiyana waa laga hawlgelayaayo, iyadana waa wax laga hawlgeli doono oo iyaduna socota iminka oo processkeedii baa lagu jiraa, oo xafiiska hygiene-ta qaabilsan ee xanaanada xoolaha oo caanaha iyo controlkooda hilibkaba qaabilsan oo aan anigu madaxda ka ahay ayaa isaguna soo wada oo waa la geynayaa haddii Alla ka dhigo, si dhaqsaa loo geynayaa oo waa wax loo baahan yahay. Marka caanihiina saasay noqonayaanoo ama neefkiibaa qaba oo dee dhakhtarkiibay marayaan oo ka reebaya intii neefkii bukay caanihiisii reebaya, ama qofkii iyo isagoo neefkii waxba qabin gacmihiisii jermis ku yar jiray ayay oo inuu candhada waxyeelo jermiskaa farihiisa fuushanina ay suuragal tahay. Xataa nirigta lafteeda markuu naaskii ay iyana jaqdo wuu ku faafi kartaa bacteriyadani. Waxaasoo dhan baa faraxalkaa yari kaa daweynaya inaanay nirigtu kaa dhiman, in candhada hashani aanay kaa dhiman. Hal qurux badan oo haddana candhool kaa noqotay waa musiibo adduunyada weeye. Marka intaasoo dhan waxaa kaa daweynaya faraxalkaa yar ee aad adigu farxalanayso markaad hashii maalayso ama sicii ama dee muxuu ahaa caynkan. Marka iyana waa taasoo waa caanihii oo iyada sharcigeedii mar haddii aanu imika weli la baaskarayn faahfaahinteeda kale, laakiin guud ahaan caafimaadkii hygienic milk lagu helayay baa isna intaa imika aynu kusoo gaabin doonaa. Marka sharcigiisa la baaskareeyo ee aan geyno baarlamanka ee aan wasaaraddu ka howlgashana, waa mid isna iman doona inuu had iyo goor aynu sidan Aynu xoolaha la qalayo oo kale uga hadlayno ee sharcigoodii dhan yahay ayaynu iyagana markaa insha Allah uga hadli doonaa oo sharcigu inoo dhammaado. Waxaa intaa ii raaca oo maanta aan anigoo Doctor Axmed Cabdilaahi Cigaa kana socdo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, madaxa fayadhowrka hilibka iyo caanaha, waxaan u mahad celinayaa hay-adda FIS Germany oo ka howlgasha gobolkan Maroodi Jeex iyo eriyadiisa, inoona soo qabanqaabisay barnaamijkan wacyigelinta ah, kana howlgashay sidii uu barnaamijkaasi dadweynaha u gaari lahaa. Iyaan aada iyo aad iyada iyo madaxdeedaba ugu celinaya, ugu mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda FIS Germany oo wacyigelintan inoo wada, wariyayaasha saxaafadda oo iyaguna aada u mahadsan. Intaasaan kusoo koobayaa maanta.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn,
Xoolaheena, xoolaheena.
Xag walba adduunyada loo diira dhoofka.